Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena caawa ah inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Caalanka iyo Sirta Wararka. Waana habeennimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha May 2021. Wararkeenana saaxiibyaal, qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho oo weli cabsi ciidan ay ka jirto, dhaqdhaqaaqyo militari oo lasoo sheegayo. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble galabta wuxuu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo ka shiri doona soona qiimeyn doona dagaaladii Muqdisho ka dhacay iyo sida ciidamada militariga Muqdisho loogu saari karo. Yaa kamid ah 11-kan xubnood? Imise ayay ku leeyihiin mucaaradka? Meeqaasay xukuumadda ugu jirtaa? Sideesay u qorsheynayaan ciidamada militariga in laga saaro magaalada Muqdisho ee dagaalamay dowladda kasoo horjeeda? Warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kalena ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta Farmaajo ee militariga ayna Muqdisho ku sugan sharuud adag ayay ku xireen inay Muqdisho ay ka baxaan. Maxaa kamid ah shuruudda ugu waaweyn ciidamadii gadoodsanaa ay ku xireen taliya Saadiq John, Indhacade, Sane Cabdille iyo saraakiishaasoo dhammaanba afka furtay? Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa warqad furan ayaa loo soo diray Farmaajo. Amiirka Qatar ayaana soo diray warqadaasi. Ma dhabaas in Farmaajo lagu qasbayo inuusan ka qaybgelin tartanka doorashadu iskaga haro? Xogo ku saabsan warqada furan, waxyaabaha ku qornaa iyo amiirka Qatar wuxuu Farmaajo sida dhabta uu kala hadlay. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu magacaabay wasiir kamid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid wuxuu ka digay kala qaybsanaanta ciidanka iyo in ciidamada loo itaal sheegto ama laga aarsadoba weerarkii ay sameeyeen. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan askar Kenyaan ah oo dagaal lagu dilay iyo weliba madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawargina waxa uu gaaray dalkaasi Suudaan. Waa maxay ujeedkiisa dhabta? Qodobadaasi kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa warkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegan, bareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada, habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa warkeena caawa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu galabta uu magacaabay, waa maanta uu magacaabay guddi 11 xubnood ka kooban oo ay ku jiraan mucaaradka iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaas oo loo magacaabay qalalaasihii ka dhacay Muqdisho inay eegaan oo ay kasoo tala bixiyaan. Rijaal Cabdi Maxamed yaa eegi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu guddi u saaray dagaalkii magaalada Muqdisho ku dhex maray 25-kii bishan ciidamo taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeday muddo kororsi ay samaysatay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halka baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo go-aankii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaruhu uu ugu wareejiyey howlaha amniga ee dalka, inuu go-aansaday inuu magacaabo guddigan oo ka kooban 11 xubnood. Guddiga waxaa ka mid ah oo dhanka xukuumadda ka socda wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, Cabdi Sheekh Axmed Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale dhanka xildhibaanada ku jira ee qaarkood ay taageersanaayeen mucaaradka waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senatar Yuusuf Dhegey Ugaas Dhegey, Senatar Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Mahad Maxamed Salaad. Xubnahan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay la kulmaan guddi gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada badbaado qaran isugu yeeray, kuwaas oo kasoo horjeeday muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo afjari lahaa arrintaasi. Calaamadaha guddigan waxyaabaha sida gaarka lagu xilsaaray waxaa qeyb ka ah in muddo 5 cisho ah ay kusoo gabagabeeyaan howlahooda, iyagoo baabi'in doona calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho, sidoo kalena ciidanka xeryahooda dib ugu celin doona, dhageysana doona cabashooyinka ay qabaan ciidankaasi.
Haddaba dhinaca kale, isla ciidamadaasi gudoodsan ee militariga oo weli ku sugan qeybo kamid a magaalada Muqdisho ayaa diiday inay caasimadu ka baxaan oo dib ugu laabtaan saldhigyada, iyagoo soo bandhigay shuruudo cusub. Guddi saraakiila oo ay iska dhex magacaabeen ciidamadii dhowaan soo galay magaalada Muqdisho ee saldhigyo ka dhigta xaafado ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda iyo Hodan iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa shuruud ku xiray inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ka yimaadeen markii hore. Guddigan oo ka kooban saddex jarnaal.
Ayaa waxa ay dalbadeen in madaxweyne Farmaajo marka hore uu wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama ay ka biyo diideen in waqtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana aan ogolaan doonin muddo kororsi waqti dheeraada, islamarkaana ciidankan dhexdooda ka dhex abuuray qalalaaso siyaasadeed iyo ciidamada laba dhinac loo kala qaybiyey. Gaashaanle Diini Rooble Axmed, afhayeenka guddigan oo la hadlay BBC da, waxa uu sheegay in waxa uu baaq u diray dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan xubnaha dowladdu, in xal mideysan ay keenaan. Wuxuuna sheegay in xubnaha guddiga saraakiisha dhexdooda iska magacaabeen ay u noqon doonaan kuwo wada hadallo la galaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamadan ay sii joogi doonaan magaalada Muqdisho ilaa iyo intaan laga helayo fulinta shuruudaha ay soo bandhigeen, kuwaasoo qaarkood uu ka mid ahaa in madaxweynaha amniga guud ee dalka oo dhanba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, si lamid a in xilalka laga qaado qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada, maadaama ay ka baqayaan in la bartilmaameedsado saraakiisha iyo askartaba oo qaarkood lagala yaabo in darajada laga xayuubiyo, sida qaarkoodba ay sheegeen. Ciidamada militariga ee diidanaa Farmaajo ayaa ku xoogan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda sida Kaaraan, Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid meelo ka mid a, halka koonfurtan ay ka joogaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo meelaha ugu dhadhow madaxtooyada Soomaaliya. Militariga ayaa weli u muuqanaya kuwo aan kalsooni badan ku qabin ra-iisul wasaaraha dalka oo hawsha lagu wareejiyay doorashada ee dhanka ammaanka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble xubin cusub oo ayuu kusoo diray golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Khaliif u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xilkaasoo horey iska diiday Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo markaasi laga qaaday wasiirka howlaha guud, waa wasiirka gaadiidka iyo duulimaadyada. Wasiirkan cusub waxauu hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, sidoo kale waxauu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadii badbaado qaran ee Cabdiweli Gaas. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa haweeneysay tan iyo markii wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo loo soo bedelay wasaaradda loola magacaabo wasiir Omar oo iska diiday inuu wasiir kasii aado xukuumadda Rooble, isagoo ka dorbiday in banaanku ka fadhiisto. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiir Rooble, waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, sababaha u diiday ay qayb ka eeday in asaga u arkay wasaaraddan waqtigaas inaysan u qalmin iyo in asaga khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxweynaha dalka. Waxaana la sheegay in wasaaraddu waqtigaas ay banaaneyd, laakiin hadda loo magacaabay Ugaas Khaliif oo noqonaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Weli warkeena ayaad la socotaan ee dhinaca kale se aan eega warbixinada kale warkeena ku jira. Amiirka Qatar ayaa la sheegay in warqad furan uu usoo diray madaxweynaha dalka, xilli ergeyga Qatar ee Soomaaliyana weli magaalada Muqdisho uu ka wado kulamo. Amiirka dalkaasi Qatar ayaa la sheegay in si toos ah uu la soo hadlay madaxweynaha dalka. Amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa la sheegay in qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiguu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Qatar ayaa waxaa labada hogaamiyeba ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka dhacay. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Qatar ayaa sheegtay in ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi usoo dirtay Soomaaliya uu yahay ergey gaar ah ka shaqeyn doona marxaladda Soomaaliya. Fariinta qoraalka wakaalada wararka ee Qatar waxay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya usoo gudbiyey ergeyga Qatar warqado iyo weliba macluumaadyo ku saabsan labada dal. Fariinta ayaa la sheegay in sidoo kale ku saabsaneed xiriirka labada wadan, muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya iyo in sidoo kale in la adkeeyo xasiloonida wadanka iyo in laga fogaado qalalaasaha, sida wakaalada wararka ee Qatar ay baahisay. Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa labadii maalmood ugu dambeeyay booqasho ku joogay Muqdisho. Waxa uu shirar iyo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada ee beesha caalamka. Wakiilka Qatar ayaa sidoo kale horey u tagay magaalada Hargeysa, halkaasuu kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka digay kala qaybsanaan ka dhex jirta ciidamada dhexdooda, taas uu sheegay in halis weyn ay tahay. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilgaarsiinta ah uu ugu guuleysan karo inuu dalka uu ka qabto doorasho xalaal ah laguna wada qanacsan yahay. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guul uu ra-iisul wasaaruhu uu doorashada uu dalka ku xiran tahay inuu ka gaaro marka hore in dib habeen lagu sameeyo madaxda hay-adaha amniga waddanka, maadaama uu shaki soo kala dhex galay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kadib dagaal ka dhacay Muqdisho. Sharma Arke oo ka tirsan aqalka sare, weligiisna aan kasoo qeybgelinin kulamadii 4tii sane ee lasoo dhaafay ee golaha u yeesheen, ayaa waxa uu xusay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus ee loo igmaday. Mar kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadalada socda ee doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto waajibaadyada loo igmaday ee geedi socodka doorashada. Xaaladda degdega ah ayaa si adag loogu baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha amniga si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid oo qoraalkan soo dhigay boggiisa Facebook. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa rumaysan in Rooble uusan weli si u madax bannaanayn go'aamada qaarkood, waxaana ay ku booriyeen in si loo helo kalsoonida buuxda ee loo baahan yahay isbeddel uu ku sameeyo hay-adaha ammaanka oo ku milmay siyaasadda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in uu hogaamiyo geedi socodka doorashooyinka iyo qabasho guud ahaaneed ee ammaanka qaranka, inkastoo arrintaasi weli shaki laga muujinayo. Weli waxa aan shaqaynin go'aamadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyay dhammaan guud ahaan in waddanka doorasho ay ka dhacdo, taasi oo u muuqata in aysan doorashada si aada uusan ugu madax bannaanayn. Waxaana weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah goobihii hore ay ugu wada dagaalameen, inkasta oo magaalada Muqdisho ay degan tahay maalmihii ugu dambeeyey.
Weerar lagu dilay askar Kenyaanan wuxuu ka dhacay gobolkaasi Jubbada Hoose, iyadoo faahfaahinno ay kasoo baxayaan. Cali Xasan ayaa soo koobaya warbixintan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta udhexeysa deegaanada Kamboni iyo Buurgaabo oo ka wada tirsan gobolkaasi. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka uu ku bilowday qarax, islamarkaana uu xigay dagaal foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. Al-Shabaab oo war kasoo saartay weerarka ay qaadeen ayaa sheegtay inay ku dishay ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ku gubeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada Kenya, sida ay hadal ku dhigtay. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya, oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada ciidamada huwanta ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay weli ku xoogan yihiin.
Ugu dambeynna madaxda Suudaan iyo Eritrea ayaa kulan kule magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho rasmi ah 2 maalmood ah ku tegay caasimada wadankaasi Suudaan ee Khartuum. Wafdigan waxaa isla maanta ay ka qaybgaleen shir wadajir ah oo madaxda Suudaan Eritrea ay kaga hadlayaan xiriirka labada wadan iyo khilaafka dhanka xuduudda u dhexeeya Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia. Kulan waa Eritrea, waa Suudaan iyo Ethiopia. Kulankaas waxaa isla shir guddoominayay madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee talada dalkaasi Suudaan haya Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan iyo madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Wafdiga madaxweyne Afawargi waxaa ka mid ah wasiirkiisa arrimaha dibadda ah ee Eritrea iyo la taliyaashiisa qaaska ah ee dhanka arrimaha diblomaasiyadda. Afawargi waxa uu safarkiisa kusoo aadayaa xilli xiisad xoogan ee ka dhexeyso Suudaan iyo Ethiopia iyo Masar oo isku haysta webiga Niil, taasoo ilaa hadda weli xalkeedaan la helin. Warkii caawana saaxiib yaal waa naga intaas.